Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Democratic Awareness ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SDA ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaaf walba oo jira, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa wax walba oo ka dhexeeya dadka iskhilaafsan, laguna dhammayn lahaa miiska wadahadalka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda SDA Saadaad Maxamed Daqare, Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada uu mudaxileedkoodu dhammaaday, iyo Doctor Ashari, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii madashani ka hadashay ayaa si isku mid a u turxaan bixiyey halka uu marayo xaaladda siyaasadda dalka iyo sidii looga baaraandegi lahaa inaysan soo noqon mar kale khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabinayso hay-adda SDA, Somali Democratic Awareness, run ahaantii waxaa sharaf noo ah in aan la kulanno jaaliyadda Nairobi, Kenya. Waana run ahaantii meesha Soomaalida markii laga baxo Soomaaliya meesha uu Soomaalida ugu badan tahay. Marka waan ku faraxsannahay kulankan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadda dalka ee haatan taagan, caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo, iyo mustaqbalka sida looga baaraandegi karo inaysan soo laalaaban. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan laga faa'iido.
Kulli tafaasiishii iyo taariikhihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya uu soo maray, gaar ahaan marxaladii ka dambeysay dagaalada sokeeye marka iyo dadaaladii lagu bixiyey dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xilligii Carte oo Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan uu hogaaminaya dowladda iyo xilliyadii kale ka dambeeyeyba, taariikh kooban iyo runtii meelo muhiim ah ayuu taabtay. Dowladduna badanaa qoloba qolada ka horeyso waxay usii gogaal xaartaa in ay wax sii wanaajiso, halka kuwa ka dambeeyana la raba inay wax kusii dhisaan. Marna qofna keligiis wax ma qaban karo.
Bulshadoodu waxay u badan tahay dhalinyaro. Dhalinyaro markaan leenahay, dad 40 ka yar. Marka dhalinyaro Saadaad iyo saaxiibadii inay isxilqaamaan oo ay wacyigelin isbeddel doon ah oo dhalinyarada inay ay fursado u abuuraan ama madal tan oo kale ay abuuraan, islamarkaana ay ku casuumaan dadka aqoon-yahanka sida Aadan oo kale, madaxdii dalkoo kala duwan maanta iyo tan caawa aan u fadhino, oo aan isleeyahay khabiirada siyaasadda Soomaaliya 20kii sano u dambeysay jagooyin kala duwanna ka soo qabtay, xog badanna waa ka ogyahay la oran karo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.